Oo dhallinyaradan faraha ka qaada, oo dhallinyaradan ammaan siiya, oo 48-ka saacadood ee ugu dambeeya, 48-ka saacadood ee soo socda, dhallinyaradan Hargeysaha laga soo daayo. Dhallinyaradan aad xabsiga ku xidhateen ee waxaa weeye haddii ee baydankeeda leeyahay maal iyo mood midna aan idinka haysanin, ee xil iyo xoolo midna idinka sidan, ee halkan aad ku xidhxidhateen, iska soo daaya. Reer Xamarow iyo dhallinyarada Soomaaliyeedayna, waantooba, ka waantooba niikadan aad niikinaysaan. Cid ka gobsan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka gobsan jirin adduunka. Labada meelood ee aan u aqaanay inna laga necab yahay ama laiga necab yahay haddaan laandaris ahay, Jigjiga iyo Muqdisho ahay. Labada meelood ee laiga jecel yahayna waa Jigjiga iyo Muqdisho. Wallaahi bilaahi, labada meelood ee ugu badan ee Soomaali degto ee nalaga jecel yahay waa Jigjiga iyo Muqdisho. Labada meelood ee laiga necab yahayna waan mooday. Mid walba saan loo ilaawayaa. Qof ma idinku jiraa? 2500 baad igu daawanaysaana dhalinyarada Somaliland ee hadda i daawanaya, ma idinku jiraa ninkii shalay dayd lahaa projecta xabashiyeed bay Somaliland ku timi ee idin caayayey ee istaagga idinka ridayey? Ma idinku jiraa qof ka dhiidhiyey? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Waa maya. Projecta xabashiyeed bay Somaliland ku timi ninkii shalay idin lahaa ee idin caayayey ee Somaliland istaagga ka ridayey ee lahaa rabitaan shacab kuma ee rabitaan xabashiyeed bay ku timi lahaa, ma idinku jiraa cid ka dhiidhiday? Hargeysa ma idinla jooga? Hadda bartan aad ka soo hadlaysaan ma idinla joogaa? Ha, Hargeysa idinla joogaa. Ninkii dhalinyaradii iyo taliyayaashii iyo Faysal Cabdi Bootaanya markii ay xidhnaayeen ee jeelka ku xidhnaayeen la xidhay, ee ciidankii qaranku dagaalka ku jiray ee lasoo xidhay, raggii duubayay bartii Faysal lagu xidhay, maxaa dhora maanta waa dhaba dul taagnaa ee selfiga duubayay ee ku faraxsanaa sawirkiisa soo qaadanayay, Hargeysa ma idinla joogaan? Ma idinla joogaan Hargeysa? Aniga ururuskii niririska iska daaya, runta isu sheega dhalinyaro, ha iska dhaadhicinina wax kale. Anigu meel layga jecel yahay baan joogaa, madaxaa laygu sitaan joogaa, laysoo dhaweeyaan joogaa. Galoo dib u guraa laygu uri, cunoo cab, gal oo dib u guro, cun oo cab magaaladaadaas. Baasaboor uma baahni, lacag uma baahni, xil uma baahni, wax aan u baahanay male. Magaaladaydaasaan ku jiraa. Muqdisho 6 milyan oo ummaday kulmisay. Kii waalan waan la waalanayaa, kii miir qaba waan la miir qabayaa, kii xanuunsanaya waan la xanuunsanayaa, kii caafimaad qaba waan la caafimaadayaa, kii wax iska duubaya waan isla duubayaa, kii timaa dhukurinaya waan la dhukurinayaa, kii kaba xidhanaya waan la xidhanayaa, kii meel ka shaqaynaya waan la shaqaynayaa, kaan shaqaynaya lama shaqaynayo. Habeenkayga qabata iyo maalinkayga qabata waan hurdayaa, maalinkaan iga qaban banaanka magaaladan u baxayaa. Alxamdulilah, waxba uma baahni, wax aan u baahanahay male. Qofkuna dantiisa iyo naftiisa asagaa kaa yaqaana, qofkuna amnigiisa iyo horumarkiisa asagaa kaa yaqaana. Waxbaan idinla hadhayaa, dhiiggaygaad ka mid tihiin, idinma caayayo, laakiin waan idin cambaaraynayaa. Dhallinyarada aad xidheen ee Hargeysa ku xidhan, ee xiliya xoolo midna idinka haysan, ee halkaas saddexda casho afarta cisho jeelka ku xidhan, ee maalina loo sii gudbinayo saldhig, maalina saldhig loo sii gudbinayo, ee aad haysataan, iska soo daaya. Imaanshahaygu wax idiin tari maayee, kuwaanaad haysataan iska soo daaya. Dhallinyaradaanaad haysataan ee qolka labada qol idinku kala xidhan soo daaya. Cid idiin soo socota meel qoqaagu idinma soo socdo, shaqa iyo shuqultoona idinkuma lehee, meelna uma soo socdee, Muqdisho meel loogama socdee. Dhallinyaradan iska soo daaya. Maalinka iga soo go'do anigu haddaan doono waan ka soo degayaa, waxba igama geline. Anigu waxaa lay dhahaa fasax haystaa lay dhahaa, maalinka dane waan ka soo degayaa, iska soo daaya carruurtan. Rabitaankiina iyo rabitaanka dhallinyaradana kala saara. Muqdishoan ka soo degay, xadhig baad sheegtee, xataa digtoonowna lama odhan. Maxay tahay? Waa laga shakiyey dhallinyaradu waa sirdoon. Oo maxaa idin qarsoonay dhallinyaradu la soo baxayaan? Maxaa qarsoon? Waxaa qarsoon dhallinyaradu la soo baxayaan maxay tahay? Waa bal adduunyada kumaad aragtay weligiin, abatul cimrigay ma arag. Halka maalin aan life yar ka yara hadlana 30 baa soo qaadanaya lifeka yar. Xifaaltankan iska daaya, siyaasiyiinta la xifaaltama, dowladaha la xifaaltama, siyaasadda hore u gala. Afar tiktoker oo yaryar oo milyan milyan haysta oo dhallinyaro ah.
Oo tigidhkooda go-aan baagga Ilaahay suu hadduu doono ogyahay ay kusoo goosteen, oo doonaya dadkaa inay la soo farxaan oo meydaa soo xusaan oo bilicda magaalada Muqdisho, bilicdeeda lay tusa, bilicda Muqdishoa lay tusa. Waa duubay, waayo waxaa laygu siiyey garab inaan duubo, garab baa laygu siiyey. Harow soco saaxiib, quruxda magaalada lay tusaya, meelaha loo dalxiisa lay tusaya, quruxdayda iyo bilicdayda iyo dalkayga inaan soo tuso oo ay soo duubaan oo indhahooda kusoo arkaan amnigayga iyo bilicdayda iyo lacagtayda iyo baasaboorkayga iyo dalkayga iyo dadkayga inay soo arkaan. Sax weeye. Waa ninka dad jaahiliina baa tiniyo. Dhallinyaradan iska soo daaya, 48-ka saacadood ee ugu dambeeya soo daaya. Cidda idin timaata idinka waalanay. Dhallinyaradan iska soo daaya, ka waantooba idinkuna reer Xamarow, reer Xamarow, ka waantooba. Calankaana iska dhiga, cidna ha u hambalyaynina. Lakum diinukum weliya diin. Meeshiinaa jooga, caasimadiinaa aamina, calankiinaa aamina, dalkiinaa aamina, dadkiinaa aamina. Meel laydka jecelyahaad joogtaan aad leedihiin, meel laydka jecelyahaad joogtaan. Annagoo aanu dhalan baa nalaga jecelyahay, idinkoo u dhashayna maxaad u malaynaysaa? Madaxaasaa laydku sitaa. Checkpoint baan habeen laydinku qabanay. Madaxtooyada haddaad u baahataan 1 2 3 baad ku gelaysaan. Airportka haddaad u baahataan 1 2 3 baad ku gelaysaan. Meel laydinka jecelyahay baad joogtaan, aamina. Ciddan ba aad u niikinaysaan ayaa la arkin. Nacalla shaydaan ku yaal. Ciddan ba aad u niikinaysaan iyo ciddan baad horboodaysaan ayaa la arkin. Adduunka maalin dhalad baan ahay, weligay waxba ma qarinin. Adduunka Ilahay baan wax qariyaan ugu nacabay. Adduunka Ilahay wax ka cabsadaan ugu nacabaa. Ilaahay baa ay abuurtaan ka cabsadaa. Ilaahay baa ogoy arkaa. Ilaahay isagoo arko og, sidee qof bini aadan ugu cabsadaa? No, kama cabsan karo. Liin baad xabaysaa, liin baa lagu siinayaa hebelkaas. Ma iga soo go'day horta liintan? Halaysiiya, ma iga soo go'day liinta? Warnima munaafiqiin baa tihiin ee dhallinyaradan iska soo daaya. Maxaa lagu haystaa ee laga jirdilayaa? Se inantayra kafeeye maxaa lagu haystaa? Waabay u dhalatay bal dhallinyaradan kaba kale, waaba reer Xamar baaba la yidhi. Inantayra kafeeye maxaa lagu haystaa ayada ee Kafeeye Daahir la dhaho ee masaakiinta ee TikTok 25,000 baabay haysataa? Waaba ina yaroo maskiina 25,000 haysataa oo Xamar iskaga noolayd, marna Hargeysa ku nool, marna Xamar ku nool, oo trip kasta timaada, oo labadii bilood, saddexdii bilood mar walba hooyadeed iyo aabaheed soo booqatay ehelkeeda. Maxaa laga haystaa? Hebel baa sawir la gasha, hebel kalaad qabsata. Waaba xukuumad ka dhammaan la. Xasan Sheekh baa sawir la gasha. Ilaahayow xukuumaddaa daa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofkii runta u sheegana waxay u yaqaanaa nin video laga hayo. Wallaahi bilaah, halka qof ay soo hadlay ee runta u sheegana waxay u yaqaanaa in video laga hayo. Niyow kaalaya, kuwii shalayta lahaa Somaliland waxay ku timi projecta xabashiyeed, soo kuwaas Hargeysada la jooga. Kuwii shalayta Faysal Cabdi Bootaan markii la xidhay ee uu jeelka ku jiray kamaradaha qaadanaya, selfiga iskaga duubaya saldhigga jeelku ku xidhan yahay ee iska duubaya ku luuqadaynayay, soo kuwa Hargeysa jooga maaha. Kuwii shalayto istaagga ka ridayey maxaabiista ee shalayto markii ciidanka qaranku dagaalamayey kasoo horjeeday maleeshiyaanka ku sheegayay, Hargeysa ma joogaan. Liinta shaqaysaa aaway markaa? Liinta shaqaysaa aaway? War masaakiinta laga adagyahay niyo, maxay tahay masaakiintan laga adagyahay? Dowladdan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan uu garhayeenka u yahay, madaxweynaha u yahay, waxaan u sheegaynaa in ay dhallinyarada ka waantoobaan. Dhallinyarada social media iyo dhallinyarada kale, kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo meelay ku hadlaan aan haysanin baa jira, inay ka waantoobaan oo faraha ka qaadaan oo dhallinyaradan sii daayo. Maxay tahay localkani? Dadku international ha noqdo, dhallinyaradu international ha noqdaan, dhallinyaradan international ha noqoto. Meesh allaale meeshay doonaan ha maraan, ha dowladeeyaan, ha shacbiyadeeyaan, ha caanimeeyaan, ha flowers gareeyaan. Hal dhallinyaro oo intay kasoo baxda maanta Hargeysa oo meel qabanayo, meel kasoo muuqanaya ma jiro. Cagaha lagu wada dhigayaa. Muxuu baxay? Wuu niikinayaa, video baa laga hayaa, hebel kalaa laga qabanayaa, sidan kale. Qofka jooskiisa ma idinkaa leh? Xorriyaddiisa ma idinkaa leh? Inuu dadkaan amaan siiya oo dhallinyaradan ka waantooba oo dhallinyaradan faraha ka qaada oo dhallinyaradan ammaan siiya oo 48-ka saacadood ee ugu dambeeya, 48-ka saacadood ee soo socda, dhallinyaradan Hargeysaha laga soo daayay. Dhallinyaradan aad xabsiga ku xidhateen ee waxa weeye haddii ee baydankeeda leeyahay maal iyo mood midna aan idinka haysanin, ee xil iyo xoolo midna idinka sidan, ee halkan aad ku xidhxidhateen, iska soo daaya. Reer Xamarow iyo dhallinyarada Soomaaliyeedayna waantooba, ka waantooba niikadan aad niikinaysaan. Cid ka gobsan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka gobsan jirin. Adduunka labada meelood ee aan u aqaanay inna laga necab yahay ama laiga necab yahay haddaan laandaris ahay, Jigjiga iyo Muqdisho ahay. Labada meelood ee laiga jecel yahayna waa Jigjiga iyo Muqdisho.